Guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa maanta shaaciyey in hakad uu ku yimid doorashadii loo malsadaa in maanta ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle, iyadoo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee Hirshabeelle ku matalaya baarlamaanka federaalka ay ka harsan tahay afar kursi, islamarkaana loo ballansanaa in maanta ay qabsanto. Xogeyaha guddiga doorashada baarlamaanka Hirshabeelle ee ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa uu ka sheekeeyey sababaha ay u baaqatay doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kuraasta u harsan Hirshabeelle.
Bismi illah, alxamdulilaah. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Intaa kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo bahda saxaafadda oo si sharaf badan, qiimo badan, hagar la'aan ah juhdi gelisay in ay uga qayb qaataan doorashadii ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle ee daahfurneed ee aada ogtihiin oo laga soo dhoweeyey Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan reer Hirshabelle, ee qanaacada badan laheyd ee madaxweyne Cali Guudlaawe sida markii horeba qof kasta oo danaynayay inuu xil ka qabto, xaqna u leh in la doorto, waxna doorto, short listigu u soo geliyey ee aada ogtihiin murashaxiintii ugu badneed abad ee maamul goboleedyada kale aan la mid ahayn ee gaaraysay 33 musharax inuu short listigii koowaad ku soo baxaan. Si lamadna guddigii baarlamaanka ee u saaray ee doorashada senatarada dowladda federaalka u matali lahay dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ayagana aad arkaysaan sida quruxda badan ee hagar la'aanta ah ee ay u daadihinayeen doorashadaas, ayaa maanta marka oo khamiis ah, maadaama lagu soo jiray 3 maalmood oo shaqo adag ah oo howlahaasu la ammaanay lagu suurogeliyey, ee ay ugu horreysay maalintii qudbi jeedinta iyo labadii maalmood ee kale ee maalintii ugu horreysayba aan u soo saarnay saddexdii kursi ugu horreysay, iyo shalay oo aad maaragtay ogtihiin kursigii afraad aanu soo saarnay, ayaa maanta marka guddiga waxa uu gartay in la nasto. Muxuu ahay, haddii Ilaahay idmo, maadaama 3 beri iyo 3 maalmood, 3 habeenba si joogta loo shaqaynayay, ayaa waxaanu ugu talagalnay marka maanta in la nasto. Marka bulshada Soomaaliyeed, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa ama aanu ku tala jirnaa afarta kursiyo noo hartayna insha Allah inaanu soo gabagabayno sida kuwii horeba loo maamuusay, si qurux badan, si ka qurux badanne insha Allah haddii Ilaahay idmo ay maaragtay ku suurogeli doonaan insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaa harsan afar kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka aqalka sare ee Hirshabeelle. Maalmaha soo socda ayaana lagu wadaa in doorashadooda ay ka dhacdo magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Jowhar.